Haddaba warar ayaa soo baxaya, warbaahinta Cibrigu ay ka hadlayso, oo laleeyahay ninkii Netanyahu ahaa culayskii iyo waxbaa si ka noqday dagaalkii uu doonayay Gaza in lagu qaado, waxoogaa culaysu kala kulmay majaacadii ama gaajadii iyo macluushii laga soo sheegay Qaramada Midoobay ka sheegtay Gazana. Culaysyo fara badan ayay adduunyadu soo saareen, Maraykanka ugu horeeyo, in arrinkaa wax laga qabto. Hadda marka saakay warar soo baxay waxay leeyihiin wuxuu doonayaa in wadahadaladii mar kale dib loogu laabto, wafdina uu u diro. Wararka qaara waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Masar iyo Qatar meelaan ahayn in wadahadalladu ay ka dhacaan. Qaar waxay leeyihiin Masar, qaar waxay leeyihiin Qatar, laakiin waxay leeyihiin wuxuu doonayaa in uu maaragtay diro wafdi, inuu diro si maxaabiista loo soo daayo oo maaragtay arrinta Xamaasna looga wada hadlo. Haddaba marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin maxaa isbedelay? Netanyahu iyo kooxdiisu go-aankoodu waa cadyahay, Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta iyaguna go-aankoodu waa cadyahay. Marka waxaa leeyahay meeshan waa iska daba wareeg iyo maaweelo adduunyada loo beenguurayo oo been ah. Wadahadalkiina waa wadaa, halkan kalena dagaalkii iyo hawshii aan ka wadaa inuu yidhaahdo. Marka kollay rajo badan lagama qabo haddii xataa wadahadallada lagu noqonaa la yidhaahdo, sababtoo ah labada qolo laba meeloo kala fogay kala taagan yihiin aa leeyahy. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay leedahay waxaa soo baxaya warar cusub oo ku saabsan inay dib loo bilaabi doono wadahadaladii, iyadoo la sheegi doono makaanka ama goobta wadahadaladaasu ay ka dhici doonaan, kuwaasoo dhex mari doonaan Xamaas iyo Israa'iil si loo gaaro heshiis xabad joojina oo ka dhasha Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga ayaa saakay waxay sheegayaan in la filayo in wafdi Israa'iil ah maalmaha soo socda ay u ambabaxaan meel aan la sheegin oo ah meel saddexaad oo aan ahayn Masar iyo Qatar, sida wararka qaar ay sheegayaan, halka wararka kalena ay sheegayaan in laga yaabo in markaa wadahadalladu ay ka dhacaan meelihii hore ay uga dhici jireen, Dooxa iyo Qaahira. Jariirada la yidhaahdo Times of Israel oo Israa'iil ka soo baxda oo soo xiganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay sheegtay iyaduna in markii ay la xiriirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha aanu u caddaynin wax ku saabsan marxaladda wadahadalla cusub in wafdi Israa'iil loo dirayo Qatar iyo Masar. Waay marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Warbaahintii marka waxay la xiriireen xafiiskii ra-iisul wasaaraha, arrinkii marka wuu ka aamusay. Macnaha meesha wax badan ma jiraan, warar lasoo dusinayo miidiyaha in Israa'iil ay ogoshahay nabadda iyo waanwaanta iyo waxaasaa lasoo dhexmarinaya. Laakiin markii laga daba tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil la wacay oo Times of Israel journaalka leeyahay uu la xiriiray, waxay yidhaahdeen maayo, annaga waxaas ma ogin, wafdi Israa'iil dirayso ma ogin oo wada hadal ku saabsan. Marka sheekadu marka halkaasay mare. Qaybta labaad ama warbixinta labaad ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta Sabti ah, ninkii Ben Gvir ahaa kooxo mudaaharaad sameynaya inta soo ag maray isagoo kiniisad u socda ayay nagta ka saareen gaarigiisii iyo isaga allow ibixi aa ka dhacday. Markaase waxay la soo baxeen sawiradii dadkii la haystay oo lagu haystay Gaza. Markaase waxay idhahdeen dadkan hadday dhintaan adiga iyo kooxda kale maaragtay mayalka adag aanu haysanaa. Ninkii marka waxaa leeyahay in ciidamadii ammaanka ayaa fare ciddi leh meeshii uga bixiyey oo la cararay. Haddaba markaan iditusoo war goordhow Aljaziira ay qortay oo sheekadaa ku saabsan, warbaahinta Israa'iil ayaa saaka waxay sheegayaan in qolyo markaa iyagu u ololeeya dadka la haysto in lasoo daayo, wadahadallo iyo dagaalkana la dhammeeyo, ay markaa daba dhigteen ninka la yidhaha Ben Gvir, iyagoo ku eedeynaya dilka maxaabiista inuu doonayo lagu haysto Gaza. Haddaba dadkan ayaa waxay hor istaageen wadada wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir uu ku socday, iyagoo wata sawirada dadka maxaabiista ee Gaza. Dadkan mudaaharaadka sameynayay Ayaa inta ay joogeen waxay ku qaadeen ninka la yidhaha Ben Gvir, isagoo kusii jeeda kiniisadka, meesha kiniisadda ayaa waxay yidhaahdeen, waxay ku eedeeyeen inuu dilaa yahay oo dadka maxaabiista doonayo inuu laayo. Marka meeshaas iyaduna waxbaa ka dhacalin. Ninkii Ben Gvir ahaa Yuhuudiyaa dhagaha ka garaacday, allow bixiyaa ka dhacday meesha, baabuurtii iyo askartii iyo wixii aa la cararayaa laleeyahay. Marka dadka aaday u xanaaqsan yihiin, wadooyinka waaweyn meel kasta way galeen, waa buuqayaan, mudaharaadyo isdaba joogaa socda shalay ilaa doraad. Waxaa ka daran adduunkii oo dhan haddana mudaharaadyadii way sii xoogeysanayaan markii lasoo sheegay arrintan macluusha iyo gaajada daran inay ka jirto Gaza. Marka sheekada iyo nacaybka loo qabo dadkan waxaa leeyahay waxay noqdeen kuwo aada usii kordhaya. Afhayeenka kooxda Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxyaa Sariic, ayaa xalay shir jaraa'id qabtay. Shalay barnaamijyadeeda waxaa ku jira inaad la socotaan ayaan u malaynayaa, diyaarad drone oo wareeganaysaa lasoo ridayaa layidhi. Waxaan idinku iri diyaaradahan drone-ka markay soo diraan gantaalaha ku xiga. Nidaamkaas waaba shuruucdooda waayo. Diyaaradaa lagu soo diraa, gantaalahaaga difaac ee wixii wareerinaysaa. Markii ay isku wareertaan waxaa imaanaya gantaalihii ay ugu talagaleen. Marka tabtii u dhacdaa lagu leeyahay, gantaalkia markii dambe yimid. Gantaalkii waxaa lagu weeraray iyaga bartilmaamoodkooda airport-ka Ben Gurion waaye. Airport-kaas ayay maaragtay mar walba ka adeegtaan gantaalka. Ninaa wuxuu yidhi cabirka wuxuu u saaran yahay Ben Gurion, airport-ka Talaabiib ku yaala. Nimanku marka meesha ay mar walba yimaadaan nagtay ka geliyaan, saacada dhana hawada la xiraa, dadkii way kala cararaan. Weliba shalay waxaa dhacaa lagu leeyahay hay-adda iyagu gurmadka sameeya ambalaasyada Israa'iil in lasoo wacay, dhaawacyo fara badan inay dhaceen, laakiin tiradooda aan la sheegin. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa dhacay. Haddaba marka aan idintuso warka laga qoray Yaxyaa Sariic xalay wixii uu sheegay. Haddaba waxaa la sheegayaa kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen inay sheegeen inay weerar ku qaadeen airport-ka Ben Gurion iyo laba meel oo kale oo muhiim ah oo ka tirsan Yaafa ama Talaabiib iyo Casqalaan. Waxaana la sheegay dad tiro badan oo Israa'iiliyiina inay ku dhaawacmeen. Waxaa la xiray hawada Israa'iil oo markaa diyaaraduhu ay muddo ay xirnaayeen. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Jamaacada Ansaarullah ee waddanka Yemen ayaa Jimcaha shalay xalay weeyaan waxay sheegeen in saddex howlgal oo militari ay fuliyeen, iyagoo midka koowaad ku weeraray airport-ka Ben Gurion meel ku dhow magaalada Talaabiib. Labada meel oo kalena waxay weerareen Talaabiib iyo Casqalaan oo ku taala koonfurta Israa'iil. Haddaba afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Ansaarullah, Yaxya Sariic, ayaa sheegay bayaan uu soo saaray in markaa ay fuliyeen gantaal ay ku weerareen nooca gantaalaha la yidhaahdo Falastiin 2 inay ku weerareen airport-ka Ben Gurion ee Talaabiib ku yaala. Saaruuqaas ama gantaalkaasna uu ahaa nooca balastiga ah ee codkiisa ka dheereeya. Wuxuu dhanka kale sheegay in diyaarado drones ah ay laba meel ku kala weerareen, meel saldhig militari ah iyo meel kale uu ku tilmaamay goob muhiim u ah Israa'iil. Waay marka nimankan Xuutiga 2-3 maalmood markay maqnaadaan waa imaanayaan, waa adeeganayaan. Weliba shalay waxaa leeyahay gantaalka markuu hawada ku qarxay firirkiisa ayaa dad badan guryaha ugu galaa lagu leeyahay. Dhaawacyo fara badan ayuu sameeyey, inkastoo Israa'iil aysan sheegayn wax dhintay iyo wax dhaawacmay, ma ka hadlayaan, laakiin waxay qirayaan in maaragtay ambalaasyadu ay soo sheegeen dhaawacyo ayay warbaahintoodu sheegayaan.